Wararka hadda ka soo baxaya deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegaya in madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar uu magacaabay xubno ka mid ah xukuumaddiisa, sidoo kalena uu xilkii ka qaaday taliyihii hore ciidamada Liyu Booliiska Cabdiraxmaan Labago'le. Warar hordhaca oo aanu hadda ka helayno magacaabista iyo xilka qaadistani uu sameeyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar Mustafa Cagjar ayaa waxay u dhignaayeen sida tan: 1, in mudane Khadar Jirde maanta laga bilaabo uu ahaado wasiirka madaxtooyada. 2, in mudane Garaad Cumar Dhool Xirsi uu ahaado maayarka magaalada Jigjiga. 3, in Maxamed Cabdi Mawsar uu ahaado taliyaha guud ee ciidamada Liyu Booliiska. 4, in Korneyl Cabdikariin uu ahaado ku-xigeenka ciidamada Liyu Booliiska. 5, in Korneyl Sheekh Mukhtaar uu ahaado madaxa sirdoonka. 6, in Korneyl Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax uu ahaado taliyaha ciidanka asluubta ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. 7, in Jenaraal Maxamed Yare uu ahaado komishineerka komishanka booliiska. 8, in Maxamed Cabdi Guray ahaado ku-xigeenka komishan booliiska. Sidoo kalena waxa uu madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya xilkii ka qaaday taliyihii hore ee ciidamada Liyu Booliiska Cabdiraxmaan Labago'le. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar Mustafa Cagjar oo Cabdikariin Muuse Qalbidhagax u magacaabay taliyaha ciidamada asluubta ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Qalbidhagax ayaa dhowaan laga soo sii daayey xabsi ku yaal gudaha Itoobiya kadib markii dowladda Soomaaliya u gacangelisay dowladda Itoobiya. Isku soo wada duubo, magacaabista Cabdikariin Qalbidhagax uu madaxweynahani cusub u magacaabay ayaa ka mid ah isbedelada cusub ee guud ahaanba ka socda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV.